Dabaaldegayaan sanadkii shanaad, iyaga naftirkooda in maaragtay aan niraahno happy birthday GSD for the fifth year.
I welcome you all to Turkey. I am happy to take part in the Global Somali Diaspora Conference.
Qurbajoogtu saameyn weyn bay ku leedahay dalka gudihiisa. Golaha shacabka ilaa 107 xildhibaan baa qurbajoog ka soo jeeda. Waxaa kaloo saameyn ku leedahay weyn golaha wasiirada. Saddex meelood oo hal haddayna ka badnayn qurbajoog weeyaan. Kanada oo keliya sideed wasiir ayaa ka soo jeeda. Marka dibaddii haddaad joogtaan waa ka muuqannaa saamaynta dadka Soomaalidu ay dibadda ku leeyihiin. Run ahaantii aad bay u weyn tahay. Ganacsi hadday tahay, waa dad dhiiran oo ganacsi laga bartay. Waa saamaynta ay qurbajoogtu positive-ka ah ee wanaagsan ee ay maaragtay ku soo hoynayaan, guryo celinayaan dalkooda.
Wadahadal, isfaham, isu tanaasul, iscafin. Waxaa jira dad fara badan oo aad ka mid tihiin oo duruuftay u saamixi weysa dalka inay ku noolaadaan, dibadda ku noolaaday, arkay ummadaha kale siday u nool yihiin, oo soo guuri kara fikirka wanaagsan ay ku arkeen meeshaas, midka xunna ka soo tegi kara.
Diaspora savior complex. Marka diasporada waddanka imaadaan, aniga ka mid ah, qaladaad badanaa arkaynaa. Sabarkana markaas wuu yar yahay because qaladaadkii rabtaa inaad toosisid, waa lagu karahsanaa marka.
And also we want you in the future to come back and inshallah, together, we can do a lot of things. Alone, we cannot do anything. And as we come today, we will come another time together. But as we maybe depart in our roots and go back home, we have to be still connected. We have to be still working together. And I want to say from the bottom of my heart, to say every of you and those maybe who left the area, thank you, thank you so much.
I would like to thank you, and also as Jamal said in his speech, Turkey has been a lot for the Somalis. What can we do to help them? So I can say just love Turkey and Turkish people. That's what we